Runtii nimankan diinlaawayaasha ah uun caadooyinkii lagu yaqaanay waa qayb ka mid ah burburinta nolosha shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waa tabartoodii ugu dambeysay in ay xumaantoodii intii yareedoo ka dhinneed ayay bulshada Soomaaliyeed usoo bandhigeen, taasoo muujinaysa in qof muwaadin ah oo aan waxba galabsan oo shacab ah oo beeraley ah oo xoogsato ah, xoog ku nool ah, caruur leh oo waalid ah, gurigiisii inta la yimaado laga saaro kadibna la gubo. Waxay tusaysaa xumaantooda intay la eg tahay. Horey dadka shacabka dhiigooda ayay macno la-aan u daadin jireen meel walbaba, haddana guryahoodii ayay usoo dhigteen. Insha Allahu tacaala waxay daliil u tahay arrintaas xumaantoodaas waxay noo sahli doontaa shacab ahaan, ciidan ahaan iyo dowlad ahaanba inaan nimankan khawaariijta ah inaan iska dulqaadno haddii Alla idmo.
Odayaashii deegaankaad kulan la qaadateen oo hadda idiin soo gabagaboobay, waxyaabahaad ka hadasheen wax ma nooga sheegi kartaa?
Odayaasha deegaanka runtii waxaan kala hadalnay sidii ay deegaankooda ugu soo laaban lahaayeen, sidii ay ciidanka qaranka Soomaaliyeed ula shaqeyn lahaayeen, sidii ay maamulka ula shaqeyn lahaayeen, sidii runtii cadowgan khawaariijta ah naflacaariga ah marba sii cararaya ay kaalintooda uga qaadan lahaayeen oo maamulka iyo ciidanka ay u garab istaagi lahaayeen. Sidaas la mid ah, maadaama dad runtii beeraley ay yihiin, ay kaalin uga qaadan lahaayeen inay dib ugu soo laabtaan beerahoodii, wax soo saarkii lagu yaqaanay degmadan ay soo bandhigaan.
Aamusanaa si dardar leh Shabeellada Hoose kaga socdo, Sabiib, Bariire, Awdheegle iyo deegaano kalaa lagu qabtay. Qorshaha Koonfur Galbeed muxuu yahay markaas kaga aadan howlgalladan xilligan sida dardarta leh ku soconaya?
Runtii waan u mahad celinaynaa taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Howlgalkan howlgal maamulka uu kaalin weyn kasoo qaatay buu ahaa, maamulka Koonfur Galbeed heer gobol iyo heer runtii stateba, oo ilaa iyo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ayaa qeyb ka ahaa. Ciidamada qaranka taliskiisa iyo saraakiisha howlgalka hogaaminayay maamulkana si toosa ayay uga wada shaqeynayeen. Insha Allahu tacaala, sidaan ballan qaadnayba, ciidanka ayaan garab u nahay, shacabka inaan garab u nahay, cadowgan sidii dalka looga xoreyn lahaana. Inta kooxdan khawaariijta ah mid ka mid ah uu joogo gobolkan, howlgalada oo dhan ma istaagi doonaan haddii Alla idmo.